Caanahaada waa ku filan yihiin cunugaada. Cunug maadaama asagaba yaryahay, calooshiisana waa yar tahay, waxaa ku filan caano ka imaada maamada naaskeeda. Marka exclusive breastfeeding waxaa laga wadaa cunug markuu dhashay in caano bes naaska la siiyo oo wax kale la siinin, oo biyo ata ku jirin, timir ku jirin, because mar badan waxaa la siiyaa cunug markuu dhashay timira af loo gelinaa, biyaa la siinaa. Marka exclusive breastfeeding waxaa laga wadaa cunug naas, caano naas bes la siiyo oo wax kale la siinin.
Waa gartay.
Oo ata biyaha ku jiran.
Ilaa muddo intee?
Ilaa muddadeena waxaa waaye cunug markuu saan u dhash baka 6 bilood.
Ilaa 6 bilood.
Ilaa 6 bilood, ha.
Waa gartay. Annaga waxaan sameynaa cunug saa markuu dhasho timir ayaa afka loo saaraa. Taa ka waran?
Marka timirka hadaaba loo saaro, wax hadaaba la siiyo cunuga, marka exclusive breastfeeding maba noqonayska dambe.
Waa gartay.
Marka waxaa laga rabaa cunug hadduu saan u dhasha naaska af loo gelinaa ilaa 6 bilood, caafimaadkaad ka helaa ka badan. Intaa waa ka hadli doonaa caafimaadka, insha Allah.
Haye, aan u imaada marka muddadan 6da bilood ee la raba hooyada waxaan naaska ahayn carruurta inaysan siinin. Hooyada marka muddada 6da bilood maxaa laga raba cunto ah inay isticmaasho?
Marka hooyada waxaa waaye inay, maadaama laga rabo cunug naas bes inay siis, inay cunto fiican oo caano naaska badanayan inay cunto. Cuntadana waxaa ka mid ah cunayaashan oo liquid diet la dhahaa, oo uji iyo shah iyo waxaa ka mid ah juicekan oo qudaarta, maxaa la dhahaa, fruits laga hagaajiyo. Ha, marka waxaa laga rabaa cunayaashan inay badis, because liquid diet badina siinayan, caanaha badinayan. Ujiyaa ka mid, waxaa ka mid ah shah. Shahna waxaa waaye ta majani maaha, eyda waxay ku hagaagsani drinking chocolate, cocoa, labadaasa u fiican inay naaska badini, caana naaska ay badinay.
Waa gartay. Dhankan waxaan aragnaa, anaga waxaan sameynaa waxay tahay gabadha markay umusho neefa loo qalaa ama waxaa loo sameeyaa food ayaa mar walba loo sameeyaa. Taa ka baran, inkastoo gabdhaha qaar ay foodka ay diidaan, haddana gabadha nasiibka leh hooyadeeda la joogto ama qof eedadeeda oo kale ah, mar walba magaalada marka la aado waxaa laleeyahay heblaayo lafalafa iyo wax maraq looga hagaajiyey hala soo gada. Taa iyana faa'iidadeeda ka waran?
Marka maraq horta faa'iido badanaa leeyahay. Anaa marka maraq ay cabta, muhiimada caana naaska way badisaa, oo maraq oo laft bes laga sameeyey way u fiican tahay caano naaska inay maamada cabto. Ha, hilibka maa hilibka inay basat, laakiin maraq oo lafta marka la karkari lafka ka heli. Maraqan waxa u fiican caano naaska ugu badiya, maamadana waxay ka heli calcium ay ka heli oo cuminadeeda oo adeegsina.
Waa gartay.
Ha, marka cunayaasha liquid diet ma ogi, kuwii kalena inay sii cunto waay. Cuntada ma iska dhaafaysa, cunto isku dheelitiran oo protein, carbohydrate oo maxaa la dhahaa, qudaartana leh, vegetables. Kulli inay iska cunto ay waqtigaa cuntona inaad basato waay, maadaama hadda ay naas nuujinaysa. Awal arnaka hadday qof caadi oo naas nuujinaynin waxaan cunto cunaynaa mar badan saddex jeer. Laakiin maadaama hadda ida naas nuujin, waxaa laga rabaa shan jeer inaa wax cunto, three main meals iyo laba kale oo snacks ahaan ay ku darsatay say naas ku badsan.
Waa gartay. Dhanka marka barnaamijka waxaan ku bilownay in ay jiraan waxaa la yihahdaa exclusive breastfeeding feed, oo ah waxaa tiri inaanan wax kale la siinin oo naaska hooyada maahane. Mar goormee caruurta lagu bilaabi karaa cunno in la siiyo? Tusaale oo kale barandhada oo kale ayaa caruurta badan anaga waxaan aragnay waa la siiyaa. Goormee la rabo marka in la bilaabo arrimahaasi?
Marka maadaama aan dhahin exclusive breastfeeding 6 bilood tahay, marka cunug 6 bilood gaar aa cuntada kale lagu bilaaba, laakiin ka horena ma lagu bilaabay, ka dambena in la hormarina maaha, in la dambeysiina maaha. At least 6 months markuu gaar aa cuntada kale lagu bilaaba. Cuntada hadaa lagu bilaabo barandha maaha, cunto isku dheeli tiran cunug in la sii waay.
Okay, muddada 6da bilood oo exclusive breastfeedingka la raba, haddii caruurta marka cunno lagu bilaaba, maxaa qalad ah ka imaanaya?
Marka muddadan oo exclusive breastfeeding oo cunug in la rabo naas bes inaas nuug, haddaa cunto kale la sii caafimaad daran ay ka qaadayin, ilmaha badan way jiranayin. Waxaa ku dhacaa indigestion waxa la dhahaa, calooshooda ma loo taragarin inay cuntada badan oo weyn digest garayst, breast milk besaa loo taragarin. Marka cunno kale haddaa la sii, cunug waa shubma, waa mataqa, caafimaadkiisana waa dhimana, waa soo dhima, alafu cunug waa jirana, isbitaala la geena.
Marka waxaa loo talagalay in naas bes la nuujiyo oo cuno kale lagu bilaabin muddadaas oo 6 bilood ah.
Caanahan kale oo la siiya ka waran caruurta muddada 6da bilood ah? Tusaale oo kale, toddobaadka ugu horreeya cunug markuu dhashaba, toddobaadka ugu horreeya markuu dhamaadaba caano in loo bilaabo, ama bisha ugu horeysa cunugan marka gabdho qaar waxay dhahdeen hebel wuxuu u weynaya naaskayo caano uu ka waayay, marka caano kale ayaa loo bilaaba in la siiyo.
Marka madadan oo lagu jiro exclusive breastfeeding, horta muhiim waa in maamayaashana la siiyo information badan, in loo sheega caanahaada waa ku filan yihiin cunugaada. Cunug maadaama asagaba yaryahay, calooshiisana waa yar tahay, waxaa ku filan caano ka imaada maamada naaskeeda. Marka in la siiyo oo wax kale loo talagalmaa, wax kalena waxaa waaye, wax kasta waxaa waaye mindset waay. Qofkaas horta inaas is aamin oo isdhe cunugan waa nuujini karaa caano naaskana. Mar badan waxay ka imaanayeen message oo brain ka imaanaya, hormones badanaa jir oo keenayin. Hormoneskaas haddaa is aaminta oo isdhehda caano waa keeni karaa, waad keeni. Haddaadna wax isku furta oo dhihi karta caano ma keeni kara, caanahayda ilmahayda ma ku filan yihiin haddaa dhehdana, way ka yaraanayin caanaha. Marka waxaa la rabaa tan horo inaas is aaminta, dhehda cunugan waa nuuni jiri karaa 6 bilood, si fiican cuntadaada u cunta. Waxyaalo badan oo maamada markay nuujinayso u baahana in la sii support badanay rabtaa. Waxay u baahantay in loo sheega, in la saaciday guri ahaan waqtigay naas nuujini, inay time la sii asdhe waqtiga waxaa iska lehno cunuga naas nuujina ala wax hoosyaal hool ay qabani leed qof kale inuu saacideeye. Marka waxay rabtaa a lot of support. Ha, waqtigaas camal.
Marka doodan ah caanaha naasay way yaryihiin ee cunugay kuma filna, meesha ma imaaneysa, ma jirto?
Annaga Waxaan aaminsana maamada kasta adaybo cunugeeda dhasha, waxaan aaminsanahay inay caanaheed ku filan yihiin cunugeeda. Waxyaalaha qaar aa jira, dad qaar oo jiraan oo twins dhaleen.
Mataana.
Mataana. And si fiican ay caruurtaas u nuujinayeen, caanana waa ku filnaanaya. Marka waxaa waaye aamin ah ka fiican waxaas dhan, is aamin. Waqtiga badanna frequency waxa la dhahaa jirta, waqti badan, daqiiqa daqiiqa cunug in la nuujina, frequencygana caano waa badini. Tan kale oo cuntadaas oo caano keeni aada cuni. Marka inaas is aaminto waa dhehe cunugeyda naaska waa ku filan yahay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay arrintan ku saabsan naaska caanaha oo yaraada waxay ku xiran tahay hooyooyinka siday u fikiraan. Hadday u fikiraan in naaska caanahooda uu yaryahay, caanihi way yaraanayaan.
Waa Yaraanayaan.
Marka maskaxda iyo jirkan iyo qeybaha caanaha sameynaya isku xiran. Aad baan u fahmay. Waxaan filayaa dhegeyste ama hooyooyinka yar, gabdhaha yaryar hooyooyinka ah, inaad nala fahanteen. Waxaad ku fikirto ayay noqonaysaa. Haddii aad ku fikirto in caanaha naaska uu yaryahay, way yaraanayaan. Waayo Faaduma waxay noo sheegaysaa maskaxdaada waxay ku fikirto inuu jirkaaga uu sameynayo ama uu soo saarayo.